War waddankan doorashaa xal u ah.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabada lagu daahfurayay madasha cusub ee Jiil Midaysan.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku eegi doonaa wararka geeska bariga Afrika, kuwa caalamka iyo barnaamijka loo yaqaano Jiil Midaysan. Maxaase loo sameeyey, maxaase laga wadaa? Wararka iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan ku ogaan doonaa barnaamijkeeda. Fadlan waxaan ka codsanahaa haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe inaad noo saarto, haddii aad nala sii joogteen inaad muuqaalka noo la gareyso gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagal barnaamijyadeena, isla socod wanaagsan. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay inay meel wanaagsan marayso qorshaha sii deynta maxaabiista ay ku kala xidhan yihiin Laascaanood iyo Hargeysa. Tan oo imanaysa xilli ay xalay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya magacaabay guddi nabadda iyo wadaxaajoodka oo ay si la mid ah hadda ka hor magacowday Somaliland. Inkastoo labada dhinac ay afka ka dhowrteen soo bandhigista qorshaha wadahadallada nabadda iyo maxaabiis isdhaafsiga, haddana ilaha wargalka ah ayaa tilmaamaya in lagu wado in guddiyada nabadda labada dhinac ay ku kulmayaan meel dalka ka baxsan kana wada hadlayaan qorshe nabadeed ay ku jirto isdhaafsiga maxaabiista, waddooyinka oo la isku furo iyo ciidamada oo ka kala qaado, iyadoo ay arrimahan ay qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida oo ku sugan Laascaanood iyo dowladda federaalka oo doonaysa in nabad la gaadho. Somaliland ayaa u aragta Waqooyi Bari deegaan ka mid ah iyaga, halka mas'uuliyiinta Waqooyi Bari ay sheegeen inay nabadda xidhmayso marka Somaliland ay ka laabato qodobkaasi. Waa qodobka ugu culus ee raajiyey nabadda dhex marta Laascaanood iyo Hargeysa. Jabuuti oo ku sugan isgoys xiisadda kala guurka madaxweynaha ka hor doorashada Abriil 2026. Jabuuti waxay muujinaysaa calaamado muujinaya xiisad siyaasadeed oo sii xumaanaysa, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka fiirsanayo inuu wax ka bedelo dastuurka si uu u sii wado xilka lixaad. Tallaabadan ayaa soo bandhigtay kala qaybsanaanta gudaha oo sii kordhaysa oo ka dhex jirta madaxda xukunka haysa ee ku aadan cidda bedeli karta, iyadoo doodani ay ku doonayaan, taasoo muujinaysa xasilooni darro ka dhex jirta mid ka mid ah nidaamyada siyaasadeed ee ugu adag geeska Afrika. Xiisadda iyo iska horimaadka sii kordhaya ee ka dhex jira siyaasiyiinta iyo qabiilada Jabuuti waxay wiiqi karaan nidaamka maamulka oo ay wiiqayaan hay'adaha dowladda, taasoo khataro halis ah ku ah mana aha oo keliya xasilooni darro gudaha, laakiin sidoo kale danaha awoodda gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee saameynta leh ee saldhigga ku yaala dalalka qaarkood. Marka loo eego isbeddelka hadda jira, saddex waddo oo suurtagal ah oo nidaamka talada Jabuuti ayaa filan karnaa: wax ka beddelka dastuurka oo ah u oggolaanaya Geele inuu sii ahaado madaxweynaha muddada lixaad, wareejin awoodda la xakameynayo oo laga wada xaajoonayo, ama doorashooyin keeni kara musharax kale oo ka socda qabiilka Al Ciisa ee awoodda badan leh ee xafiiska la wareegaya. Bilaha soo socda waxay muhiim u noqon doonaan go'doominta mustaqbalka ama go'aaminta mustaqbalka dowladda Jabuuti. Nidaamka talada haya waa inuu si taxadar leh u qiimeeyaa fursadaha uu heli karo ee muujinaya awoodihiisa uu ku maareynayo cadaadisyada gudaha iyo dibadda ee ku aadan dib u habeynta iyo kala guurka dimuqraadiyadeed. Guddi farsamo oo ka socday Jubbaland, Puntland iyo madasha samatabbixinta magaalada Muqdisho oo ku shiray maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ayaa isku raacay qaab dhismeedka golaha yeelanaya oo horey looga dhawaaqay uun. Xilliga isku imaatinka ee Kismaayo iyo doodaha la xiriira xaalka siyaasadda gaarka ahna doorashooyinka. Qaab dhismeedka waxaa ka mid ah cidda hogaaminaysa golahan, nooca uu u dhismayo, taas oo xilligan muhiim ah. Ilawareedyo ka tirsan dhinacyada ayaa sheegay in laysku raacay in madasha ku dhawaaqidda ay noqonayso magaalada Kismaayo, iyadoo toddobaadyada soo socda laga dhigi doono kama dambaysta shirkan oo muhiim u ah jihaynta Soomaaliya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabada lagu daahfurayay madasha cusub ee Jiil Midaysan oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ujeedkooduna uu yahay mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kobcinta kaalinta ku aadan horumarinta dalka. Munaasabada daafurka madashan cusub ayaa waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, xubno ka socday ururada kala duwan iyo qeybaha bulshada, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qorshayaasha iyo himilooyinka iyo howlaha ay madashan qaban doonta mustaqbalka dhow. Gudoomiyaha madasha Hure Maxamed Xasan oo daafuray madashan cusub ayaa sheegay in Jiil Midaysan ay noqon doonto meel ay isku xirto dhalinyarada Soomaaliyeed.
taas oo diiradda saaraysa arrimaha nabadda, midnimada iyo horumarinta bulshada.
Jiil Midaysan horta ma ahan erey keliya, balse waa fikir, waa ficil, waa dhaqdhaqaaq, waa nabad, waa aragti aan kulligeen doonayna ku mideyno dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dhalinyarta dalku waa tiirka ay bulshada ku tiirsan tahay. Dhalinyarta dalku waa cidda rajada laga qabay la doonaya inay wax bedesho. Dhalinyarta dalku waa difaaca qaran walba looga boqo, mid qalin ku difaaca, mid qori ku difaaca iyo mid qowl ku difaaca. Waxaad ogtihiin xorriyadda maanta dadka Soomaaliyeed haystaan cidda keentay inay yihiin SYL oo ahayd 13 dhalinyaro ah oo isku tashatay oo ku tashatay sidii dalkooda ku samata bixin lahayd. Balse nasiib darro, SYL kadib dadka Soomaaliyeed way ka dhalmadaayeen hanada usoo baxa dadkooda iyo dalkoodaba. Hadday jiraan looma soo bixin fagaaraha muuqdo, anigu ma arkin, idinkuna ma arkin. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda jirta kulligan waxaa noqonay dhoohanayaal aan kala jeclayn xaalad dalkooda ku jira, oo kulligan waxaa noqonay mid dalkiisii ka raja dhiga oo ka cararaya wadamo shisheeye u hanqaltaagaya, iyo mid kaloo dalkiisii ka maqan oo rajo ugu soo laabta lahayn ilaa mar meesha haygey ku jira. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, dalkan dadkii lahaa ka haajirayaan ay ka cararayaan, talow yaa u halgami doona, talow yaa samate bixin doona, talow yaa dadkiisa baraarujin doona? Kulligan waxaa isdhahnaa waa la gaari doonaa, waa imaan doonaa. Saasaan isku leenahayna sanadba sanad ka dambeeyo jiilba jiilku ka foolxun yahay, ka qabyaalad badan yahay, ka xasarad badan yahay baa inoo dhasho, inoo soo bax. Waana waxay inaga naga arkeen. Dalkeena wuxuu noqday dal dhalinyaradiisa dhalanteed ku jirto oo cidda kaalintoodii gabtay waa inaga.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii ka hadashay munaasabadda daafurka madashan cusub ayaa tilmaamay dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulmaan isku xirnaan la'aanta iyo saameynta taban ee ay qabyaaladu ku leedahay mustaqbalka dalka, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada iyo iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la diido dhibaatooyinka iyo sidoo kale fikirka xun ee ku dhisan aanooyinka qabiilka.
Kadib ma rabno maaragtay in nala adeegsado anagoo maaragtay midnimada Soomaaliyeed, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ka shaqeynayno. Aan rabnaa maaragtay inaan horumar wanaagsan gaarno. Dhalinyarada waxaa la dhahaa shidaal oo kale waaye, oo wanaag iyo xumaan baa loo isticmaali karaa. Shidaalka ma aragtay marna wanaaga loo isticmaalo, oo maanta diyaaradda haddii la raacayo wax ay ku socoto shidaal waaye. Haddii maaragtay gaari la wadaayana shidaal la'aan ma socon karo. Dhanka xumaanta hadday noqotona shidaal maanta nafsad bini-aadan uu gubi karaa oo maaragtay uu dili karaa, guryaha maaragtay lagu gubaa oo hanti maaragtay uu baabi'ini. Dhalinyaradana sidaas oo kale waa. Dhalinyarada haddii xumaan loo adeegsado waxay kusoo noqonayaan wadankoodii ee dhib ku noqonayaan ee burburinayaan. Waa waxa inta ugu badan maaragtay hadda wadanka loo adeegsadan dhalinyaro waaye.
Jiil Midaysan waa madal u qareemi doonta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa madal ka madax bannaan siyaasadda Soomaalida. Badanaa kelmaddaas laguma soo dareen, laakiin annaga ma jirto dowlad nafangareynaysa, ma jirto siyaasi dabada naga riixaya, laakiin waxaan ahay dhalinyaro keentay aragtida in dhalinyaro Soomaalida la mideeyo. Taa niyadiina gashada, waa mahadsantiin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo caqliga u saaxiibka ee oo maxaa la yidhaha niyadooda saafiga ay tahay. Ani horta marka hore ma aaminsaneyn jiilkiina. Aniga marka iskuulka soo baxaya isma dhehaynin qabyaaladda, waxay isdhahay odayaashay ku dambeysaa iyo aabayaashiina. Laakiin hadda dhalinyarada waxaa arkay canug yaroo iskuul dhigto oo qabiilkiisa meel lagu amaana repost dhahayo. Yacni wax xuma, wax laga dhinto waaye. Haddana dadkiina maanta waxaa asteen koley indhihiina miidiyahan ka aragnay. Waxaa rabnaa meesha qabyaaladaha looga shekeeyo inaad intaa ka bedeshaan laafyada lasoo galo, aa ku bedeshaan inaad dhalinyarta uga sheekaysiin, yacni maxaa la yidhaha midnimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimada inaan maanta inteenaan dhahno dhalinyarada mideehna maahane, dhalinyarada midnimada ayaka u baahan. Horta kuwa midaas si la ogaado, ama dal joog ama dibad joog, qof dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka tirsan haddaad tahay, adaa midnimada u baahan. Maanta heer waxaa maraynaa qof markii waa lagu tarxiilaa dalkaagii hooya lagu celinaa, wax la isku caaya inay noqoto. Dalkan annagaa ku nool intaana joogno maantay in qof la dhaho waa ka xumaa in Soomaaliya lagu celiye la dhaho, waxaa sababay waa wax midow. Qofka adduunka Ilahay qofka wuxuu ku noolaan karaa maantay haddii qof keligiis oo guri joogo ee iskuulkiisa iyo sheeg ee gurigiisa u dhexeeyey, jaamacaddii guriga u dhexeeyey, haddii inta soo baxo oo maanta suuqa soo aadiyo ka yaqaanaa. Sideedana hadda waddankan waa waddankii fursadaha, khaasatan Muqdisho waa caasimadii dalka.